Bacdisalaam, waxaan rabnaa inaan ka warbixinno dhibaato magaaladan ka dhacday maanta iyo xalay xibinkii dambe. Magaaladan waxaa weerar ku soo qaaday niman qaswadayaal ah oo mucaarad dowladda iyo deegaankaba ku ah, oo muddadan dambe, halkii sanada dambe oo waddankan dhibaato ku haayey, oo saldhigooda oo ahaa Bohol, ayaa xalay magaaladan 8-dii saac markay ahayd weerar ku soo qaaday. Meeshaas runtii dagaal xun ayaa ku dhex maray ciidamada qalabka sida uu dowladda Soomaaliyeed iyo nimankii qaswadayaalka magaalada soo weeraray. Dagaal muddo dhan socday ayaa meesha ka socday. Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu naga guuleeyey, waa ay baxeen. Wax dhintay iyo wax dhaawacmay iyo wax dhibaataysan oo lugeyna ayagoo ahay hadda magaalada ka baxeen. Waxaan marka hore Ilaahay uga mahad celinaynayaa guushaas. Waxaan ka tacsiyeynaa dhibaatadii meeshaas ka dhacday oo shacabkii reer Dhuusmareebeed ku dhacday, oo dhimashada iyo dhaawaca iyo qaxa iyo hantida baaba'day iyo dhibaatada lahayd. Waxaan sidoo kale runtii ka xunnahay dhibkaas dhacay. Haddii iyaga ku dhacayna waan ka xunnahay, waxaan ku faanna maahan. Hadduu annaga nagu dhacayna waa aan ka xunnahay. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo ciidamadii qalabka siiyey oo Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, oo aan qolo ka harsan runtii aysan jirin, oo runtii geesiyaalka ahaa oo u birdhigay dadkii rabay inay deegaanka iyo ummadda ay dhibaateeyaan. Ilaahayna uu guushii gacmahooda noo soo marsiiyey. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadkii caasimadda deganaa oo qaxay oo ilaa xalay guuraayey magaaladu inay nabad tahay, ay magaalada ku soo laabtaan, guryahooda ay yimaadaan. Hay-adaha samafalkana waxaan ugu baaqaynaa oon ugu yeeraynaa in maaragtay ay dadka soo celiyaan. Dadku tabar ay ku guuraan iyo mid ay maaragtay ku soo laabtaan midna ma aysan haysan, laakiinse maaragtay waa lagu kalifay waxa ku dhacay. Runtii aad iyo aadaan uga xunnahay. Waxaan leenahay dadkana gurigiinni nabad ugu soo laabta. Hay-adaha samafalka iyo cid kasta ee muxsinaho wax heli kartana waxaan ka codsanaynaa dadka maaragtay in laga qayb qaato siday magaalada ugu soo laaba lahaayeen. Mar labaad ciidamadan u mahad celinaa. Khasaarada dhacday oo dhimashada leh, dhaawaca leh, barakaca leh, ee hantida burburtay leh, guddigaan u saaraynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, markaasaana ka warbixinaynaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Salaamullahi calaykum waraxmat.